Ayaa lagu aamini karaa. Waxa uu shalay sheegaya ama xisbiga uu ka mid noqday beenay aheed, markaasaa la dhihi karaa. Marka haddii laakiin sida asaga shalay oo wax u qasayay, hadduu rabo inuu wax usii qaso, haddee asagay hooyii aaba dhehaysaa marka.
Waay, marka waxaa leedahay 3 bilood ha lay siiyo dhalinyaro ay culayska layga qaado, macnihi lama aamini karaa leedahay.
Aaminba ma jiroba hadda Cabdicasiis. Waxa waaye saacadba saacaddii ku dambaysa haddii uusan ficil la imaanin, wax lagu aamino male, wax lagu aamino male. Saacadba saacaddii ka dambayso, macnaha hadduu weerar uu qaado, weerarka weli waa badan yahaye, fastiga Afgooye ha weeraro, isbaaradaas Habargidir meesha ha ka qaado. Garasbaaley xalay ninaa lagu dilay, Garasbaaley, Liido, waxaasoo dhan Koonfur Galbeed waaye. Koonfur Galbeed haduudaheeda ma aado, meel uu aado male. Axmed Madoobe iyo asaga isku mid ay noqdeen. Kismaayo ma dhaafo, asagana Baydhabo ma dhaafo. Marka waxaan dhihi lahaa, marka wax kaloo lagu aamini kara ma 3 biloodaa sheegay. Hadduu yidhaahda hataa Addis Ababa waan tagaa, waa soo noqonaa, idi ka yeeshay ayagaa isdilay, ayagaa isdilay. Sababta tahay
Waay, laakiin haddii magaalada Baydhabo u yimaado uu yidhaahdo, ma arkayse, Digil iyo Miriflow, anigu waddo qaldanaan qaaday, laakiin hadda iyo kow dhulkan aan xoraysanno, ma la aamini karaa?
Maya, ma soconayso, ma soconayso. Wax lagu aamino hadal waa dhammaadaan ku yidhi, hadal waa dhammaaday, ficilaa loo baahan yahay. Sababta tahay, tusaale yar haddaan soo qaato, nin baa hadda ka hor libaha soo ersaday, libaha eriyanayo, asagana waa ordahaya, Yaasiin oo akrinhaya, waa ordahaya, libaha waa soo socda, asagana Yaasiinka la akrinhaya, libihii maba harahayaba. Markaas ya uu dhahay, gacantiga gacmaha intuu fadhiyo yidhi ya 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 uu dhahay. Markii libahagii waa haray, markaasuu dhahay, "Yaasimow, ya akaaro." Marka Cabdicasiis maanta
Subxaan Allah, subxaan Allah, Yaasiinow hee.
Ya akaaron ya ya uu dhahay, mogtahay, asaga gacmahaas fadhiyay, waa boodbooday, libihii waa haray. Marka laakiin intii hore asaga waa ordahay, ficil ma muujinaynin, Yaasiinuu hoos ku boowaya, Yaasiinuu akrisanaya, Yaasiinuu akrisanaya, kan waa soo haya. Markaasuu boodbooduu bilaabay, gacmuhu fadhiyay, ya uu dhahay, markaasa ya akaaro. Marka Cabdicasiis maanta waxa waaye ya inuu uu dhaha wax uu heliyo male, haddii kale waxa waaye ceerankaa laisku cunaa.
Waay, marka dugdug, laakiin ma waxaa leedahay Lafta Gareen isagoo jikada Hawiye ku jira, anigu ardaydii shaati guduud baan ahay, RRA baan ahay, marnaba qadiyadan macnihii kuma gorgortamaayo, waqti ma shaqaynaysaa leedahay? Waxaasi waa riyo.
Aadanow, waxa waaye waxaa jiro ilmaha yar yar markii hooyadooda ay ku dhahdo aniga ay hibilaya aroos qabta ama ay hibilaya ta'sida aan aada, ilmahan si ogaaw haddii lagu dhahaa, unuga hoogaa yar indhaha markii yareeyo, jibaa intaa saartaa, hoogaa yara dhag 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 aa dusha laga siiya, waa hurdaa. Marka dhag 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 dushaa laga siiyaa, marka abara waa jug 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 jugaa la siiyaa, ilmaha waa hurdaan. Laakiin qofka weyn haddii dhag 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 aa siido, waa istaaga. Marka dadkan dad waaweyn waaye, lama joogo xilligii RRA lama joogo, smartphone la haystaa, adduunka dabadiisaa lala og yahay 24-ka saac. Yurub afarta shanta qaarad adduunka dad ka imaadaa Baydhabo soo galay, waana ka baxoya. Marka sharci kastoo adduunka ku jira waa la ogyahay. Marka dadka dad sharcigaas og waaye, dad socdo waaye, dad 24-ka saac adduunka la socdo waaye, dad horumarka la socdo waaye. Waddan kasto, gobol kasto maamulkiisa, sharcigiisa dad xafidaa kula degan. Marka ma aha adiga sidii lahadameeyadii oo kale inaad soo gashid, waa laga run yahay. Xasan Cabdicasiis waxaa la qiyaasayay Soomaali meeshay qiyaasaysay, Axmed Madow waa la ogaa iyo Dani nabad iyo nolol meeshay dhigeen. Xasan teramkiis hore Soomaali meesha dhigay waa la ogaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la ogaa, Sheekh Shariif meesha ku qaldamay waa la ogaa. Laakiin qofka keliya maanta oo shacabkiisa guryo u dhisay oo cadaaladda maalmo yar yar oo cadaaladda ka shaqeeyey oo wax badan oo la lahaa Cabdicasiis baa wax bedeli doona. Haddii uu wax bedeli waayo, waxa waaye nin oo gabar bekri loo guuriyo oo guri loo geeyo waxba ka tari waayo. Marka Cabdicasiis wax hadda saacaddaa ka bilaabato mana la aamini karo. Hadduu ficilkaas muujiye hataa dhammaan in la aamino maaha. Hataa hadduu ficil la imaado, ficilka uu la imaado waxa waaye kalsoonidii maanta Soomaaliya oo dhan aan ku dhahay, ma ahaata dadka webiyada dego ma wallahi kalsoonida Soomaaliya oo dhan. Cabdicasiis maanta inuu ficil qaado oo kuwaas habadda uu ku rido, ama war shalay aniga hii arrinkaasaa la ii sheegay, arrinkaasna Xasan waa kasoo bixi waaye, aniga banaankan ka taaganahay, oo ficil wadataa aa lagu aamini karaa. Laakiin haddii uu intaa uu sameyn waayo Cabdicasiis, Soomaalina ma aamini doonto, Xasanna ma aamini doono. Reerka asaga hadda uu naas nuujinayo oo leeyahay kuwan ii sheeg harin lafteeda hoose waay, ayagaa habadda koodii ku dhufanayo. Sababta tahay ayagana ma aamini doonaan. Qofka waxaa la rabaa inuu mowqif lahaado. Haddaad mowqif leedahayna diinaad leedahay. Ninka markuu diin leeyahay mowqifuu leeyahay. Sababta tahay waxyaabo badan oo diintaada diidanaa jiro oo adiga oo damac ama naftaada ku siinayso, laakiin diinta inay ku xakamaysaa la rabaa. Laakiin Soomaaliya waxaan aragnaa culummadii iyo aamadii, hoogaa aamadiiba ama roona islaan. Sababta tahay qof maanta la dhihi karo diinaa xakamanaysa maba joogiba. Waayo haddii adiga waxaad jeceshahay adiga walaalkaagaba aad la rabin oo adiga walaalkaaga quusle aad la rabto, diinta aad haysata diintee waay. Marka hadiiska ma sheegaayo, sunnada rasuulka alayhi salatu salaamna ma qabto. Marka Xasan tiisa markaan galo, Cabdicasiis horta weji kale uma yaalo, meel kalena uma banaana. Cabdicasiis waa inuu ficil muujiya, hadal iyo lacaga haddii siiya, hataa wax walba hadduu sheego, Cabdicasiis kaarkiisa Xasanaa gubay. Weli credit waxay haystaan weliba kuwa oo naagihii Hiraaba credit hadda ka haystaan. Wallahi hadda ayagaa hadda hadday ficil yar muujiyaan ayagaaba la aamini kara. Hadda hadday Xasan ka hor imaadaan, wallahi kuwaasaa la qaadanaa. Hadda inta banaanka soo isaan dhahan saacaddaa ka bilaata Xasanna waa kasoo horjeednaa, wallahi billahi taageeradii asaga loo hay kuwaasaa hadda qaadanaya oo naagihii Hiraab ahaa. Marka aniga taas taasaa agahara. Xasan tiisaan rabaa inaan Soomaalida meel yar u afiyo Xasan horta.
Waaya, keliya ma ahanay Lafta Gareen. Waxaan ku maqannahay oo aan rabnaa in aan godka ka soo saarno 70 iyo 77-dii xildhibaan oo Xasan Lafta Gareen uu soo dooray. Iyagana godad kala duwan bay ku jiraan: Jilaay, Xasan Cabdinuur, ma arkayse Bagadi, kuwaas iyaguna iyo ma arkayse Xaaji Cali, kulli iyaguna waxaa weeye kaarkoodaan ku maqannahay. Macnihii Lafta Gareen inay la qabaan in kale waxbaan tuhmaynaa, baaritaan aan ku jirnaa. Baaritaankana Raxaweyn keliya kama raadinay, Hawiyaha iyagu hadda ay ku hoos jiraan ayaan ka keennaa annaga. Ku soco.
77-da horta Cabdicasiis ma haysan, muusan haysanin 77 ma haysto. Waxa uu haysto
Maya, mid midaan u keenaynaa iyagana, mid walba godka uu ku jiro, hadduu wadaniyadii ku taagan yahay iyo hadduu macnihii Lafta Gareen kula jiro hawshaan, macnihii naagihii Hiraab ay kula jiraan, macnihii baaritaanaan wadnaa ayaan ku dhahay, annagaa keeni doonaa.
Marka Horta Cabdicasiis 70 maalintoodan ka hadlaynaa, ayagana wejiga ay la imaadaan.
Insha Allah.
Waxa hadda aan u fadhino waxa waaye odayaasha Baydhabo joogo oo Cabdicasiis ama guurto wax ku magacaabo ama la taliya la ahaa ama wax la cunaayay, hadday iyaga la qabaan iyo hadday iyaga la qabin, waxa iyaga ay ka dhawaaqi doonaan ama ay sheegi doonaan hoogaa dhegaheena meesha ay u raaracaan iyo xildhibaanada.
Because hadda macnihi diiradda iyo Lafta Gareen iyo wuxuu saaran yahay iyaga Soomaan, iyaga waxay iyaguna qabaan maadaama Lafta Gareen uu jikadan galay in la ogaado Soomaan waa baaraynaa.
Haddii toddobaadkan Jumcaha maanta ah ilaa Jumcaha soo socda ay dhawaaqi waayaan,
Hadday 7 beri gudahooda iscaddayn waayaan, hal halaan usoo siibaynaa.
Asxaabu sabti waaye kuwa aamusay waaye. Haa, asxaabul sabti ay lamid yihiinoo kuwa aamusay waaye, waa la qabaan, asagay la qabaan waaye. Marka ayaga naftooda go'aana laga qaadanaa. Waxaa imaanayo dad oo dhiig leh. Sideedana qofka markay wax qaldo qof baa magac helayo ama Ilaahay qof baa ugu talagalay. Marka qofkan wax hadleynayo qofkii bedeli lahaa Ilaahay agtiisa waa diyaar, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu hanuuniyo. Soomaali.